Nebi Muuse calayhi salaam markii Masar uu ka soo cararay kadib waxa uu yimid dhulka Madyan. Halkaasi ayuuna ku arkay laba gabdhood oo ku dhib qaba sida ay ceelka uga waraabsan lahaayeen. Markii gabdhihii uu caawiyey kadib, aabbahoodii waxa uu ku farxay sida dhaqsida badan ee gabdhaha ay u yimaadeen maalintaasi. Markaas ayaa gabdhaha mid ka mid ah waxay aabbaheedii u sheegtay in nin aad u xoog badan maanta uu u soo waraabiyey. Markaas ayaa gabdhaha middood waxa ay ku dhahday aabbaheedii, ninkaasi inoo ijaar aabbow, ha inoo shaqeeyo, sidoo kalena ha inoo waraabiyo, waa nin fiican. Markaas ayaa aabbahoodii Shucayb waxa uu ku dhahay, u taga ninkaasi, kadibna ha ii yimaado, waxaan siinayaa ujuuro maadaama uu idin soo caawiyey. Fajaa'athu ixdaahumaa tamshii cala istixyaa'i qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Markaas ayaa Nebi Muuse waxa uu yimid gurigii Nebi Shucayb calayhi salaam. Markaas ayaa Nebi Muuse waxaa la weydiiyey noloshiisa iyo halka uu ka imaaday. Markaas ayaa waxa uu ka sheekeeyey qisadiisa iyo sababta Masar uu uga soo cararay iyo ninkii uu dilay. Nebi Shucayb waxa uu ku dhahay Muuse calayhi salaam, laa taqaf najawta min alqowmi aldaalimiin. Gabdhihii Nebi Shucayb mid ka mid ah ayaa aabbaheedii ka codsatay in Muuse calayhi salaam uu u shaqeeyo, maadaama iyaga gabdho ay yihiin, wax kale oo caawinayana aysan jirin. Nebi Muuse gurigani marti maadaama uu ku yahay, Nebi Shucayb waxa uu ku dhahay Muusow, sidee ayaad u aragtaa haddii aad inaga aad inala joogtid 8 sano, haddii aad inala shaqayso 10 sanona haddii aad ka dhigata aad bay u wanaagsan tahay. Kadib waxaan kuu guurin doonaa labadeedii gabdhood mid ka mid ah, mana doonayo Muusow wax dhib ah inaan ku gaarsiiyo. Inta aad ila joogtidna waxaad arki doontaa dabeecaddeeda iyo sabarkayga. Xilligani Muuse calayhi salaam ma uusan ahayn nebi, waxa uu ahaa qof shacab iska caadi ah. Waxa uuna aqbalay dalabkii Shucayb calayhi salaam, maadaama awalba meel uusan haysan, magaalo keli uu ku yahay uu yimid. Markii muddadii ballanta la gaaray 8 sanana ay dhammaatay, Nebi Shucayb calayhi salaam waxa uu u guuriyey mid ka mid ah gabdhihiisii Muuse calayhi salaam. Maadaama Nebi Muusena xilligani uu yeeshtay reer, waxa uu ku qasbanaaday in gabadha uu ka soo wado aabbaheedii. Falammaa qadaa Muusa alajala wasaara biahlihi aanasa min jaanibi tuuri naara. Markii ay cabbaar ay soo socdeen Muuse iyo gabadhii lagu daray, waxa uu dhanka Dhuur uu ka arkay Nebi Muuse iftiin meel ka soo baxaya. Way istaageen halkaasi. Kadib ayaa Nebi Muuse waxa uu gabadhii ku dhahay, halkani joog, aniga ayaa iftiinkani soo eegaya waxa uu yahay, haddii dab uu yahayna waxaan ka soo qaadayaa xoogaha dab si aan dhaxanta uga galno. Muuse calayhi salaam isagoo ul wata ayuu gabadhii ka soo dhaqaaqay. Markii uu u soo dhowaaday waadiga dhankiisii uu yimid ayaa loo dhawaaqay. Waxa uuna Eebbe ku yidhi, istaag Muusow, innii ana Allaahu rabbulcaalamiin. Usha aad gacanta ku haysana Muusow dhulka ku tuur. Sidii ayuu sameeyey. Markii uu usha dhulka ku tuuray Muuse calayhi salaam, waxa ay noqotay mas aad weyn oo dhaqaaqaya. Muuse calayhi salaam waa uu naxay, gadaal ayuu u cararay maadaama mas ushii ay isku beddeshay. Markaas ayaa Alle waxa uu ku yidhi, laa taqaf innii laa yaqaafu ladaya almursaluun. Waxba ha baqin Muusow, rasuulladu ma ay baqaan. Markaas ayaa Muuse calayhi salaam waxa uu qabtay maskii, waxa ay badurbo isku beddeshay ul caadi ah. Kadibna waxaa lagu yidhi Muusow, gacantaada jaabka geli, waxa ay noqon doontaa marka aad ka soo bixiso mid aad u iftiimaysa. Muuse calayhi salaam markii uu intaasi arkay ayaa lagu yidhi, idhab ilaa Fircawna innahu daqaa. Waxaad ula tagtaa ushani iyo gacantaada iftiimaysa, ninkaasi Fircawn waa nin dulmi aad u badan oo qooqay. Markaas ayaa Muuse aad uu ula yaabay, waxa uu dhahay, rabbi innii qataltu minhum nafsan fa aqaafu an yaqtuluun. Rabbiyow, dadkaasi Fircawn waxaan ka soo dilay nin, magaalada Masarna waa meel la iga raadinayo. Waxaan aniga ka baqayaa haddii aan halkaasi ku laabto inay i dilaan. Waxa uuna Muuse calayhi salaam uu sii raaciyey, Rabbiyow, walaalkeygii Haaruun isaga ayaa luuqadda iyo xagga wax sheegista igaga fiican ee isaga igu sii dar, si ay ugu yaraan laba qofood inaga oo ah aan magaalada Masar dib ugu noqono. Markaas ayaa Alle waxa uu ku yidhi, hagaag, walaalkaagii waa lagugu xoojinayaa. Marka aad u tegaysaan Fircawnna hadal ad adag ha isticmaalina, hadallo jilicsan oo nasteexa ah keliya kula hadla. Muuse calayhi salaam waxa uu yidhi, Rabbiyow, waxaan ka baqayaa ninkaasi in labadeennaba dhib uu ina gaarsiiyo iyo in dulmigiisaba uu sii laba jibaaro.
Markaas ayaa Alle waxa uu ku yidhi, ha baqina, aniga ayaa idinla jira, waan idin maqlaa, waana idin arkayaa, keliya wixii aan idin fara sameeya. Labadoodii oo wada socda ayaa intaa kadib waxa ay yimaadeen dhulkii Masar. Markaas ayaa Fircawn intii ay u tageen ayaa waxa ay ku dhaheen, waxaynu nahay Fircawnow rasuule xag Ilaahay lagaaga soo diray. Dadka aad cadaabtay ee reer Bani Israa'iil ee halkani kula joogana innaga inala soo dir. Hana gaarsiinin dadkani wax dhiba. Marka aan sidani ku leenahay Fircawnow xag Ilaahay inna laga soo dirayna waxaan u wadanaa caddaymo. Nabadgelyo waxa ay dushiisu tahay qofka hanuunka raaca. Fircawn markaas ayaa waxa uu ku yidhi, oo Ilaaha aad sheegaysaan ee idin soo diray waa kuma, maxaadse ula jeedaan Rabbulcaalamiin? Muuse calayhi salaam waxa uu ku yidhi, Alle waa midka wax walba isii ee i hanuuniyey. Fircoon baa markaasi waxa uu ku yidhi, Ilaah haddii uu jiraba ummadihii hore aaway ilaahoodii, maxaa intaasoo qarni loo arki la'yahay Ilaah? Muuse waxa uu yidhi, taasi cilmigeedu wuxuu agtiisu yahay Alle. Fircawn isaga oo xanaaqsan ayaa waxa uu yidhi, Haamaanow, waxaad ii dhistaa dhismo aad u weyn oo ilaa cirka gaaraya. Bal waxaan fiirinayaa Ilaahani Muuse uu sheegayo. Caddaymaha uu watayna Fircawn waxa uu dhahay, waxani waynu naqaanaa, waa wax iska sixir ah. Adiguse Muusow waxaad tahay qof sixiroole oo been badan. Fircawn dadkiisii ayuu u jeestay, gaar ahaan la taliyayaashiisii iyo qoladii madaxtooyada, waxa uuna ku dhahay, maa calimtu lakum min ilaahin khayrii, qofaan aniga ahayn oo ilaah ah idinkuma ogi. Muuse calayhi salaam mucjisadiisii maadaama sixir ay ku sheegeen, waxa uu dhahay sixir ma aha, waa aayad cad oo xag Ilaahay ka timid. Kolkaas ayaa waxay ku dhaheen, inaguba waynu samayn karnaa waxa aad samaysay, ul haddii dhulka lagu tuuro mas inay noqoto waa wax agteennii aad uga fudud. Markaas ayaa Muuse waxa uu ka codsaday maalin aad u weyn oo bambax ah in la sameeyo si qof walba waxa uu haysto loo soo bandhigo. Madaxtooyadii Fircawn waxaa xilligaasi soo buuxdhaafiyey saaxiriin aad u weyn oo meel walba laga keenay. Halkanise ha inoo joogto, waa inoo qaybta saddexaad iyo habeen dambe insha Allah.